Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawadoo kaleeta adiga magac u bixi, waxaan dhihi karnaa habeen crazy aan dhihi karnaa, waa habeen waalan. Maxay tahay sababta? Manchester bareejo, Chelsea laga badiyay, Manchester bareejo, Aston Villa bareejo, Newcastle haddana 3-3 ayay naftiga ay sii maraysaa. Tottenham waa laga badiyey. War waxa socda maxay ahaayeen? Habeen waali ah. Alla, habeenkan oo kaleeta Arsenal maxay u tahay natiijo waali ah? Labadii kooxood ee daba socotay labadooda bareeja dhaheen, dhig laba dhibcooda la dhahay. Alla, maxaa waali ah habeenkan oo kaleeta! Aniga madaxa gacanta saartay waxa aan arkay cawado footballka. Waxaas dhihi karaa Arsenal nasiiba walaa sanadkan horyaalka gacanteeda uu sii galayaa. Habeen dambe wali kulan adag ay ciyaari doonaan haddana, laakiin natiijadaasi waxba ka bedeleyso. Haddaa kuleeyahay natiijadaas wax kama bedeleyso. Arsenal waa tiiba sanadka Liverpool ay ku qaadayso waaye. Moor kooxihii kugu soo xigay ee dhibca luminaya, adi aa dhibca sii qaadanaysid, waxa waaye waali waaye. Ma aragta koox horyaal u tartamayso oo saddex kulan aana badinin? Waa Man City. Halka Aston Villa kulan ay badisay, laba kulanne mid baraaja midna laga badiyey. Waxa socda waxay ahaayeen mucjiso. Nimankii Chelsea ahayna 2-1 aa lagu kala diray. Ninka Cucurella roo soo qaatay, macalinka cusub kor ku daawanaya, wuu arkaa kooxdiisa. Chelsea roosaha saa'id ugu badan yahay, lama yaqaana sababta wax koos gareeye. Chelsea aragtaa rooso dhab waaye. Waxaa waa game by game rooso. Haddii gamekaa qaadan, game kale roosay qaadanayaan, waa wax iska cadbo. Cawadana natiija lumiyeen. Habeen horta baraaji kalena cawadan waa laga badiyey. Macalinkii gumeelgaarka ahaa guuldaraa lagu sugootiyey bay Allah. Manchester United, Benjamin Sesko shuusho bax cawado. Walba ee 4-3 ay kusoo laabteen ee kambii hore ay liiteen, haddana waxaa muuqato Manchester United inay cawada badi kartay, laakiin maysan badinin. Goolaa lagu hormar, own goal iska dhaliyeen, haamada gool iska dhaliyey waayo baraajiyey. Sesko baraajiyey, waa u saaray, kadibna waa laga baraajiyey. Ciyaarta waxay kusoo idlaatay 2-2. Maxaa khaldan habeenkan kaleeto? Laguma inkaaro waayo. Habeenkan kaleeto laguma inkaaro waayo. Habeenkan koox badbaaday ma jirto oo top six ah. Top six koox badbaaday ma jirto. Habeen dambe ay jirtaa oo Arsenal iyo Liverpool ay ciyaari doonaan. Taasna waxay kala helaan leeyihiin labadaas kooxood. Mana qaan waxay ku dhammaan doonto, Allahu aclam. Nimankii Barcelona ahaa naftigooda shalay Barcelona aragtay oo lacag aragtay, 10 milyan aragtay, meel buu socdo, shallaydooda bixiyaan. Alla, habeen aan yaabay oo aniga yaabo ahaa habeenkan. Habeenkan oo kale waa aan yaabay, waxaan ku yaabaa arkay. War waxa socda maxay ahaayeen? Waxa socda maxay ahaayeen habeenkan? Napoli dhiga dhibcaha bareejo, Interna waa badaysaa filaa. Sugaan fiiriya Inter inay badisay in kaleeto waa fiirinaa. Inter iyadoo gool laha ogaa, laakiin maaqa inay badisay. Inter 2-0 ku badisay, halka Napoli 2-2 la geliyay. Wariyaadi ku daalinin. Maxaa adiga Manchester City gool la hormartay, balse waa laga barajeeyey oo ciyaartaas waxay ku dhamaatay 1-1. Way dareemayaan Manchester City dhaawaca Ruben Dias iyo ninkii ahaa Gvardiol, aaday u dareemayaan, sababtoo ah daafac walow oo fiicnaa haddana, laakiin waxaa mooda xoogaa inuu liitay. Goolka laga dhaliyay gool laga roonaa ay ahayd, laakiin qaabka u dhaliyay top oo ahaa. Yaa warar idinku daalinin. Cawada game waa soo dhammaaday. Arsenal waxaan leeyahay horyaalka xagga ha loo tiiriyo. Arsenal horyaalka sanadkan iyadaa iska fikirto. Horyaalkan Arsenal iyadaa iska fikirto, sababtoo ah wax walba gacanteeday ku jiraan. Mar ay wax walba gacantaada ku jiraan, in adig gacantaada ka bixisid maahane, si kale ma kuu dhaafi karo horyaalkan. Leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa intaa nala joogto, waxaa kaa codsanayaa inaa subscribe inoo saarto. Waxaan ku dhunayaa 500, like-na waa inoo dhiirigelin. Mahadsanid.